Maayir Hiiro haddii sidaa ku tegey, kolley wixii uu qabtay way qaban yihiin, waanay tilmaaman yihiin. 10 sano hore waxaan gobol ka dhicin baa laga qabtay.
Oo raggii maalin walba lahaa wax wacan baanu haynaa, bal wixii wacna waanu leeganaa. Reer Burco mid baan u sheegaya, waxa weeyaan waar halala shaqeeyo dowladda hoose.
Waxaan leeyahay, anigu waxaan doonaya maayirkayagii hore inay yara carruura buu ahaa. Maxaa dhawaa, shalay baa loo dhiibay xilka, waxaa loo dhiibay lacagda inaa lagu wareejiyey. Waddanka wuxuu sameeyey magaalada waxqabad fara badan, wadooyin buu inoo sameeyey. Inanka yara carruurta in la waaniyo oo laga dhur sugo oo horta ayaama la ilaaliyo ayay ahayd.
Annagu waannu soo dhowaynaynaa isbeddelkaa cusub ee Burco ka dhacay.
Saaka isbeddelkaa dee dhacay ee maayarkii u bedelay, bal waynu eegaynaa dilaa ka dhiga si Ilaahay khayrlaa ka dhigo.
Uma baahna bulshada arrintan cas, waxay u baahan tahay bulshadu waxqabad ma baahan tahay, bedel ummaddu uma baahna. Xukunkana saacadda subaxina waxaan leenahay riday afartii habeenimo iyo saddex habeenimo waa boob xukuumadda ka dambaysa.
Kii hore wuu cunayay, ninku haa cunay, maxaa looga qaadayaa? In muraado markuu cunayo lama qabsanayne, iyagun baa isleenaya habaryonisti ee ka daaya ninka madhaxa ku.
Maayirkan imanka yimina waa soo dhawaynaynaa, kii horena waa hambalyaynayna.
Qoladii horena waannu u ducaynaynaa, Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Togdheer, magaalada Burco. Runtii kolley Burco saaka wax weyn baa ka dhacay oo weligeedna soo jiri jirtay, dee soo jiran ahayd. In qof qof lagu bedelaana aan ceeb ahayn. Hase yeeshee mid baan sheegaya, waxaan sheegayaa in Burco isbeddelkeeda amba kolley Maayir Hiiro haddii sidaa ku tegey, kolley wixii uu qabtay way qaban yihiin, waanay tilmaaman yihiin. 10 sano hore waxaan gobol ka dhicin baa laga qabtay. Dee golaha deegaanka iminka yimina dee waan soo dhaweynaa, aad baan soo dhaweynaa. Wuxuun baanu leenahay idinkuna bal isqabsigii kale halkaa kasii bilaabinaya, Burco uun jiha kale u jiheeyo oo wanaagsan oo laydinku reeyo.
Dhammaantiin waan salaamaya saxaafadda qaaliga. Isbeddelkaa dhacay dee iyo maayarkaa cusub ee la doortay maanta, dee waxaanu leenahay hambalyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Kii biraa wax u qabtay Ilaahay ka dhigo insha Allah. Bismillahi kariim, saasaanu leenahay. Wuu ku mahadsan yahay wixii uu qabtay iyo waxaan ku idhi wixii qabyaahee uu qabtayba intaba wuu ku mahadsan yahay insha Allah.
Waan salaamayaa saxaafadda dhammaanteed. Saaka isbeddelkaa dee dhacay ee maayarkii u bedelay, bal waynu eegaynaa dilaa ka dhiga si Ilaahay khayrlaa ka dhigo oo ha noqdo insha Allah kii dee Burco hagaajinaya waddooyinkeeda iyo dhismaheeda iyo dalkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dhallinyaradeedaba insha Allah bidmillahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, raxmatullahi wabarakaatu.
Anigu haddaan ka jawaabo su-aasha maxay soo kordhaya, haddaan ka fakero su-aasha maxaa isbeddel, maxaa maayar Burco maxaa ka soo kordhaya, waxa uu ka soo kordhi maayeen. Waxa wacan inaan qof lagu bedelo ee wax aqalgala ama wax ummadda loo soo shaaciyey, laakiin xukun habeenimo la bedelay afartii habeenimo, waxaan u arkaa anigu gees garaac baan arkaya xukuumaddu ka dambayso. Waan qaba anigu arrin xukuumaddu ka dambayso. Bulshaduna uma baahna arrintaa, uma baahna bulshada arrintan cas. Waxay u baahan tahay bulshadu waxqabad ma baahan tahay, bedel ummaddu uma baahna. Xukunkana saacadda subaxina waxaan leenahay riday afartii habeenimo iyo saddex habeenimo waa boob xukuumadda ka dambaysa.
Waanu soo dhoweynaynaa isbeddelkaa dhacay. Xilkuna waa maalin lagaa qaadiyo maalin lagu dhibee. Waxaan rajaynayaa kuwii horena insha Allah inay khayr rajaystaan, kuwan cusubna insha Allah bidmillahi kariim bal shaqadii ummadda u sheegayeen iyo waxqabadkii iyo ummadda la hor yimaadaan. Oo raggii maalin walba lahaa wax wacan baanu haynaa, bal wixii wacna waanu leeganaa. Reer Burco mid baan u sheegaya, waxa weeyaan waar halala shaqeeyo dowladda hoose. Waxa weeyaan marba dee madaxda timaada halala shaqeeyo. Magaalana waxay ku dhisata wada shaqayn iyo dadkeeda oo deganaada oo horumariya. Waxaan sheesheynayaa inaanu xifaaltankaasuna ku dhammaado maalinta xilkaasu dhammaaday ee lagu kala wareego oo xifaaltanku aan kuwan dambe kuwii hore si wacan ula shaqeeyaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Isbeddelka annagu waxaan u arag, annagu waanu soo dhowaynaynaa isbeddelka cusub ee Burco ka dhacay. Waxaanaanu sheegaynaa golaha deegaanka dhammaantood, xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee laga helay iyo kuwa maanta helayba, in lasoo afjaro khilaafkii muddada badan gobolka haystay, la wada shaqeeyo. Maayarkana waxaanu leenahay maayarka cusub la shaqee.
Assalaamu calaykum. Waxaan ka salaamaya bulshada reer Togdheer. Waxaan leeyahay, anigu waxaan doonaya maayirkayagii hore inay yara carruura buu ahaa. Maxaa dhawaa, shalay baa loo dhiibay xilka, waxaa loo dhiibay lacagda inaa lagu wareejiyey. Waddanka wuxuu sameeyey magaalada waxqabad fara badan, wadooyin buu inoo sameeyey. Inanka yara carruurta in la waaniyo oo laga dhur sugo oo horta ayaama la ilaaliyo ayay ahayd, in lagu degdego may ahayn. Waan ka xumahay saaka isbeddelka halkaa ka dhacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahin. Waxaan taageersanaya isbeddelka cusub ee saaka ka dhacay gobolka Togdheer.
Qaas ahaan maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka la doortay. Maayarkii hore iyo maayar ku-xigeenkii horena waanu sii bacalsalaamaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Kuwa dambena waxqabad iyo wanaag baanu ka sugaynaa. Kuwa horena kolley wax qabtay, laakiin waa la dhaliilayay. Kuwa dambena khayr iyo wanaag baanu ka sugaynaa, waana la shaqaynaa haddaanu nahay bulshada gobolka Togdheer. Waa si ay nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo suldanaada halkan waxaan ka salaamayaa, aad iyo aad oo salaamayaa maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka cusub oo la doortay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, xilka Allah u fududeeyo. Haddaanu nahay bulshada gobolka Togdheerna, waxaanu leenahay si wanaagsan baanu ula shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Si waanaanu soo dhoweynaynaa maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii horena, waanu sii macalsabo sii sabooteenna. Waxaanu leenahay maayir iyo maayir ku-xigeenkii horena aad iyo aad baanu sii sabooteenna. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin xilka inta haysan, xilkuna waa meerto, waxba yaan xagxaglisxagxagan. Sidii hore idinla shaqaynayno si kasii wacan ula shaqeeya. Waxaanu leenahay maayirka cusubna aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Maayir mudane maayir, aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii gacmo furan kugu shaqaynaya ayaanu kula shaqaynayaanu nahay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa. Waad mahadsan tahay maayir, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiinba waan salaamaya bulshooyinta reer Burco. Waxaanan leeyahay maayirka hore tagaya ayaan si xun loola hadlin, ka cusubna hala soo dhoweeyo, waayo xilku maalinba nin buu haystaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba si xun ha uga hadlina, hana odhanina Ilaahayna dhaafiyo, waayo dee in wuxuu hayay kursi qaan ama kursi bulsho, isaguna waxaa layga yaabaa inaanu si xun waxba inoogu wadin. Dee siduu inoogu wadin inaynu isfahmi weyne. Dee ka cusubna soo dhoweeya, ka horena dee si wacan xilkaa looga wareejiyo. Asalaamu calaykum.
War anu waxaan arkaa khalad baanu arkaa. De kuwii hore wuu cunayay, ninku ha cune, maxaa looga qaadayaa? In muraado markuu cunayo lama qabsanayne, iyagun baa isleenaya habar yoonisti ee ka daaya ninka madhaxa ku.
Maayirkan imanka yimina waa soo dhawaynaynaa, kii horena waa hambalyaynayna.
Qoladii horena waannu u ducaynaynaa, Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo. Qoladanna waannu soo dhowaynaynaa, waana la shaqayn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Maayirka la beddelay wax dhiba maaha, maayir kale oo xubnihiisii unbaa meeshii fuulaya. Marka kaana waa soo dhoweynaa, kaana waa sii sagootiyeynaa. Marka dadku waxay waxqabad iyo bal horta hayna soo gaadho kanuna. Marka waa hambalyaynaynaa, dee la shaqeeyaan leeyahay, la shaqeeya inta taaggiinna la shaqeeya, si fiican ula shaqeeya.